Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii qawaacidda ahaa ee uu lahaa Cabdiraxmaan ibn Naasir Assacdi ee 60-ka qaacide ahaa, cunwaankeeda la odhan jiray Alqawaacid walusuul aljaamica walfuruuqu waltaqaasiimu albadiicatu annaafica. Alqaacidatu athaamina, qaacidada sideedaad, alaxkaamu alusuuliyatu walfuruuciyatu laa tatimu ila biamrayn. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, axkaamta usuusha loo nisbeeyey iyo axkaamta furuucda loo nisbeeyey mid walba ma dhammaystirmayaan oo bimacnaa lama helaayo ilaa biamrayni, laba arrin inay ku dheehan yihiin mooyaane si kale loo heli maayo. Xaalay laba arrin ku dheehan yihiin mooyaane xaal kale lama helaayo. Labada arrin waxay yihiin wujuudu shuruuti wa intifaa'u almawaanic. Waxaa ku bannaan wujuudu inaad goddo iyo inaad hoos dhigto labadaba. Haddaad goddo waxay noqonaysaa ay humaa wujuudu shuruuti wa intifaa'u almawaanic. Labadaasi waxa weeyaan waa in shardiyadana la helo oo shuruuddu ay dhammaystiranto, mawaanicdoo dhanna ay wada maqnaato. Waxaa kaloo bannaan in la jaro. Haddii la jarona waxaa laga beddelaya amraynkaa laga beddelaya. Waxay markaa noqonaysaa laa tatimu ila biwujuudi shuruuti wa intifaa'i almawaanic. Labadaa in la helo mooyaane oo shuruuddoo dhan ay dhammaystiranto mooyaane, mawaanicdoo dhanna wada maqnaato, wax alle waxaa diidayaana ay wada maqnaadaan mooyaane si kale yacni markaa kuma dhammaystirmayaan, bimacnaa lama heliyo. Qaacidadani waa qaacido muhim ah, waana asal weyn sida sheikhuba sheegaayo, waana mutarid oo bimacnaa axkaamtoo dhammi waa soo gelis. Hadday tahay axkaamta usuusha ku saabsan iyo ictiqaadaadka iyo hadday tahay axkaamta furuucda ku saabsan, mid walba waa soo gelis. Marka waa qaacido muhim ah oo gudaballaaran weeye. Lafdigeedaana tilmaamayaba alaxkaamu alusuuliyatu walfuruuciyatu laa tatimu ila biamrayn, wujuudi shuruud wa intifaa'i almawaanic. Nusakha qaar waxay qorayaan wujuudi shuruudiha wa arkaaniha wa intifaa'i mawaaniciha. Oo shuruudda iyo arkaanta la israacinayaa in labadaba la wada helo, mawaanicduna wada maqan tahay mooyaane si kale laguma helayo. Arkaanta iyo shuruuddu waxay ka siman yihiin in shayga aan la heli karayn hadday ka maqan yihiin. Shuruudduna sida badan waxay noqotaa mid khaarij oo ka baxsan. Waxayse ku kala duwan yihiin, shuruudduna waxay noqotaa shay ka baxsan shayga daatadiisa, walow marka dambe inay markaa joogaanba ha ahaato markaa mid loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah, laakiin intaan shayga la gelin ka hor ayaa shardiga la rabaa inuu markaa joogo. Arkaantuna shayga gudihiisay ku jiraan, laakiin xagga kale waxay ka siman yihiin mid walba haddii la waayo in shaygii la waayayo. Shardigii maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Waa shayga waayitaankiisa la waayo waayitaan ka dhalanayo. Shardiga haddii la waayo mashruudkii waa la waayaya. Wakadalika rukniguna waa la mid. Rukniga istilaaxiga ah haddii la waayo waa la waayayaa, marka wuxuu rukniga u ahaana waa la waayaya. Marka shuruudda iyo arkaantu waa inay dhammaystiran yihiin, mawaanicdiina waa inay wada maqan yihiin. Marka waa asal gudaballaadhan. Waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mida laga faa'iidaysanaayo nusuuso badan oo ka mida adilada kitaabkiiyo sunnada oo sheegaya in cid janno loo ballanqaadaayo ama naar loogu goodiyaayo, oo nusuusaha qaarkood laynoo sheegay qofka waxaa sameeyaa naartuu gelayaa ama naartuu ku waarayaa, qofka waxaa sameeyaa jannaduu gelayaa, qofka waxaa yidhaahdaa jannaduu gelayaa. Ashyaada noocaasi dhammaan waxay ku xidhan tahay yacni biistiifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic, inay shuruuddu wada joogaan mawaanicduna wada maqan tahay. Waxaa soo aroray ashyaada qaarkoodoo laynoo sheegaayo cidda caynkaa samaysa ama cidda caynkaa tidhaahda inay janno gelayso, haddana laysla ogol yahay in intaasi aynay ku fillayn. Oo masalan, in Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah. Dukhuulka uu naarta gelayo miday itlaaqan ugu diidayso ma aha haddii waxa weeye asbaab keensanaysa naartii ay jirto. Oo waxa laysla ogol yahay intaa keliya inay naarta inuu galo inay u diiddo inayna ku fillayn. Waxaa dhici karta markaa shuruudihii kale in wax ka maqan yihiin oo dabeedna naarta uu sidaa ku galo. Ama waxaa laga yaabaa wax gaalnimo inuu la yimaado oo dabeedna markaa waxa weeye isagoo sidan markaa haddana uga jeeday, haddana markaa waxa weeye ashyaa markaa kale inuu markaa la yimaadaa dhici karta oo kufrigiisa sababaysa. Calaa kulli xaal shuruuddii waa inay dhammaystiran tahay, mawaanicdina waa inay wada maqan tahay, mawaanicdiina waa inay wada maqan tahay. Waxyaalaha lagu gaaloobaana dee odhaah iyo ficil iyo ictiqaad iyo shaki mid walba waa leedahay, mid walba qofku waa ku gaaloobi karaa. Marka man salla albardayn dakhala aljanna, keligood inuu ku filayn jannadii inuu ku galo waa la isla garanaya.
Ta kale waxaa loo baahan yahay ictiqaadkii ashyaadii inay wada xaasil tahay baa la rabaa, oo qofku marka waxa weeye laba salaadood inuu tukadaa dee uguma filla marka waxa jannada gelitaankiis. Waa in asal ahaan tawxiidkiisu asaxaa, tawxiid markaa saxiixa waa inuu la yimaadaa. Haddii tawxiidkiisu aanu asixin, yacni labadan salaadood inuu tukadaa waxba markaa uma tarayso. Waxaa la rabaa marka waxa weeye salaadihii kale laftooda inuu la yimaadaa la rabaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, marka nusuusaha qaarkood laynoo sheegay qofka caynkaas sameeyaa naar buu gelayaa ama naartu ku waarayaa, laysnala ogol yahay cid markaa tawxiid markaa ku dhimatay saxiixii, walow tawxiidkaasi haba yaraadabe, inaanu naar ku waarayn, oo nusuustii adiladu ay sheegayso, culammada marka waxa weye ahlu sunnuhuna ay ku ijmaacsan yihin o isku waafaqsan yihiin cid ahlu tawxiid ahi in naar aynay ku waarayn. Axaadiis badanoo mutawaatiriina ay ku soo aroortay. Marka waxa weeye waxaa la odhanayaa ashyaada kullu dalik waxa weeye waxay ku xidhan tahay shuruuddii inay dhammaystiranto, mawaanicdiina inay wada maqan tahay ayay markaa ku xidhantahay. Taas ayay markaa ku xidhan tahay baa markaa laga tilmaamaya. Wa ilaa marka waxa weeye cid yacni tawxiid ku dhimatay naar ku waari mayso, iyadoo laynoo sheegay dembiyada qaarkood cidda la timaadda inay naar ku waarayso. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Haddana khuluudkii marka abadiga ahaa oo waaritaankii gaaladu ku waaraysoo kale, cid markaa tawxiid yacni markaa ku dhimatay aslu tawxiid, walow tawxiidkaasi haba yaraadee oo saxiix ahi, asalkii tawxiidka oo saxiixa cidda ku dhimatay dee naarta ku waari mayso abad alaabaad. Waa halkay culamada qaarkood marka ay yidhahdeen khuluudun duuna khuluud, ay yidhaahdeen waa waaritaan ka sokeeya waaritaanka weyn, ama waxa weeye markaa waa muksi tawiil, ama waa khuluudu ahli lkabaa'ir laa khuluudu ahli lkufr. Yacni marka ahlulkabaa'irka khuluudkoodii weeye, bimacnaa wakhti dooray ku sugnaanayaan, laakiin khuluudu ahlulkufri ma aha, oo markaa qolada gaaladu siday ugu waarayso kale ma aha. Ta kale taxta almashii'a weeye dembiyadaas cidda la timaadaa. Haddii waxa weeye Ilaahay cafiyo, yacni wuxuu noqonayaa markaa midaan markaa naartiiba gelayn ayuu markaa noqonaya. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxay ku xidhan tahay marka in waxa weeye shuruudihii dhammaystiran tahay, mawaanicduna wada maqan tahay ayay markaa ku xidhan tahay. Waana dhici kartaa qofku marka inay ku kulmaan waxyaalo keensanaya ee sabab markaa uu naarta ku galo iyo sabab jannada ku galo. Wuxuu kulansan karaa yacni markaa iimaan iyo waxa weeye markaa shucabkii iyo markaa khisaalkii gaalnimada ahaa buu kulansan karaa. Yacni kufrigu wuxuu leeyahay shucab, sida iimaanku shucab u leeyahay. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaha imaatat aladaa can alariiq. Yacni iimaanku wuxuu u qaybsamaa dhowr iyo 70 qaybood ama gobol ayuu u qaybsamaa. Waxaa ugu koreeya gobollada iimaanka iyo qaybaha iimaanka laa ilaaha ila allah odhadka la odhanaayo, qalbiga iyo afkaba laga odhanayo, qalbiga iyo afkaba laga odhanayo. Waxaana ugu hooseeya waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya ayaa ugu hooseeya. Intaana waxa udhexaysa maraatiba udhexaysa iyo shucab. Marka sida iimaanku shucabkaa badan uga kooban yahay baa kufriguna shucab badan uu leeyahay, oo shucabulkufri iyo furuuculkufri ayaa jira. Marka waxaa dhici karta asalkii iimaanka iyo qaybihii marka waxa shucabka gaalnimada iyo khisaalka kufriga ahaaday oo furuuculkufri noqonaya inay marka waxa qofkii ku kulmaan, ama waxa weeye nifaaqii camaliga ahaa iyo marka asalkii iimaanku inay ku kulmaan baa dhici karta, ama waxa weeye ficillo wanaagsan iyo ficillo xun labadaba inuu kulansadaa dhici karta, ama wax sawaab iyo marka waxa weeye janno keensanaya oo sababaya iyo wax markaa ciqaab iyo naar sababaya labadaba inay ku kulmaan baa dhici karta, oo xaggan iyo xagganba kala yimaado. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, yacni sidii kuwii Ilaahay uu yidhi: wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allahu an yatuuba calayhim. Marka kullu dalika waxaa laga qaadanayaa inay ruuxii ku kulmi karaan wax wanaagsan iyo wax xun labadaba inuu la iman karo, oo geesna uu ka noqon karo mid markaa ciqaab ka mutaysanaya, geesna uu noqon karo mid waxa weeye thawaab iyo ajar mutaysanaya marka inuu noqdo. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allahu an yatuuba calayhim. Marka Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan umuurahaasi ruuxa waa ku kulmi karaan. Ha yeeshee kufri akbar hadduu la yimaado oo uu sidaa ku dhinto, camalkiisi waa burayaa, oo khisaalkii wanaagsanaa ee uu ku sugnaa ee uu la yimi iyo camalladii fiicnaa ee uu la yimi waxaa burinaya gaalnimada weyn. Kufrul akbar isagu waa duminayaa wax allo wixii markaa xasanaad iyo khayraad waa duminaya. Oo hadduu camallo wanaagsan qofku la yimi, Camalladiisaa wanaagsan gaalnimada uu ku dhintay baa burinaysa, sida nusuustu ay sheegayso. Oo kufri akbar la jirkiisa camal khayroo baaqi noqonayaa ma jiro. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhira. Aayado mutacadida mawduuca ku soo arooray. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka kufri akbar wax khayra ma baaqi yeelaayo. Hadduu gaalnimadii weyneed qofku la yimaado uu ku dhinto, wax khayroo u baaqi noqonayaa ma jiro. Laakiin gaalnimadaa weyn wixii ka sokeeyey, walow haba noqdaan macaasi iyo fisqiyo kabaa'iroo waaweyn haba noqdaanbe, kama burinayaan camalkiisi kale khayrkee uu la yimi. Oo wuxuu noqonayaa khayrkiisana waa leeyahay mar haddaanu gaalnimadii weyneed la iman, dembigiisana waa leeyahay. Doonista Ilaahay iyo mashii'ada Ilaahay baanu hoos yaallaa. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Hadduu Ilaahay doono waa cadaabayaa, hadduu doonana waa cafinayaa, hadduu cafiyana hor buu jannada ka gelayaa. Hadday markaa dhacdo inuu macaasida iyo dembiyada gaalnimada ka sokaysa uu ku cadaabo, hadday dhacdana waxa weeye naarta ku waari maayo abad al aabaad, waa laga soo bixinayaa, jannu ku dambaynaya, janno ayuu ku dambaynaya. Marka macaasida uu la yimi kama burinayaan khayraadkiisii oo dhan kama burinayaan, oo waxay noqonaysaa yuthaabu min wajhin wa yastaxiqu alciqaaba min wajhin aakhar. Gees waa laga sawaabinaya, waa laga ajar siinayaa, gees kalena ciqaab buu ka mutaysanayaa. Sidaasna waa sida nusuustii adiladu sheegayso, Ahlu Sunna waljamaacana ay ku kulansan yihin o isku waafaqsan yihiin. Haddaynu u soo noqonno marka waxa qaacidada tawdiixeeda, waxaa soo gelaya axkaamta shareecada ashyaadii ama cibaadaad ha noqoto ama mucaamalaad ha noqotee, shuruudahood iyo arkaantoodu dhammaystirnaato, mawaanicduna ay wada maqnaato, wax diidayo ishortaagayaana aanu oolinoo joogin, waxay noqonaysaa camalkaasi waa asaxaya. Ka soo qaad salaadda. Salaaddii waxay leedahay shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, mubtilaad iyo waxyaalo buriyay leedahay. Waa in salaadda markaa arkaanteedii dhammaystiran tahay. Salaaddii asixi mayso haddaan arkaantii lala iman. Waxalle waxay rukni lahayd waa in lala yimaadaa, shuruuddeedii oo dhan waa in lala yimaadaa, waxyaalihii burinayey waa in la yska jiraa, waxyaalaha mawaanicdaa qofku waa inuu ka maran yahay. Qofkii dumar ahayd hadday markaa xayd leedahay, dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada, salaadii ka asixi mayso, maanic salaaddii diidaya ayaa meesha yaalla. Mubtilaad salaaddii buriye hadduu qofku la yimaado, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, salaadi ka asixi mayso, salaad ka asaxaysaa ma jirto. Haddii markaa waxa ruuxu waalan yahay, salaad ka asaxaysaa ma jirto, salaad ka asaxaysaa ma jirto. Marka arkaanta iyo shuruuddu hadday dhammaystiranto, mawaanicda diidaysaana ay wada maqnaato, waxay noqonaysaa salaaddu waa asaxaysaa. Haddii laakiin hal arrinoo maanici meesha yaallo ama hal shardi uu ka dhiman yahay waxyaalahay ku asaxaysay, waxay noqonaysaa salaaddaasi waxay noqonaysaa baatila. Laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdasa xataa yatawada'a. Tahaaro la'aan hadduu is yidhahdo ku tuko, salaaddii ka asixi mayso, salaaddii kama asaxayso. Qibladii isagoo garanaya hadduu gees kale isaga jeesto oo kari kara qibladii inuu u jeesto garanayana uu jiho kale u tukado, xaalka noocaasa salaaddaasi ka asixi maysa, waxay noqonaysaa baatilay noqonaysa. Haddii salaaddii shay burinaya markaa uu yaallo, dee salaaddii asixi mayso. Waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tuko maa tukane, ku noqo oo tuko maa tukane. Yacani waxaad tukatay salaad maaha, waxay ahayd baatila. Marka shuruuddii salaaddu ay lahayd waa inay dhammaystirantaa, arkaanteedii waa in la wada dhammeeyaa, lala wada yimaadaa, hal rukni aan laga tegin, mawaanicduna waa inay wada maqan tahay. Sidaa markay noqoto way asaxaysaa weeyi. Soonka ka soo qaad sidaas leeg, wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahy, arkaan buu leeyahy, wuxuu leeyahay markaa waxa weeye mawaanic buu leeyahay, waxyaalo diidaya. Kullu daalika waxa weeye haddii markaa mawaanicdiina wada maqan tahay, shuruuddii wada joogto, arkaantii lala wada yimaado, xaalka noocaasa soonkii waa asaxaya. Saasoo kale xajka ka dheh, saasoo kale cumrada ka dheh, saasoo kale mucaamalaadka ka dheh, xataa dadku ay ku mucaamilayaan. Hadday iibkii tahay wax la kala iibsanayey, hadday ijaaradii iyo kiradii markaa tahay wax la kala kiraysanayey, hadday tahay cuquudda kale ee markaa cuquudulmucaawadaadka wax la kala bedelanayo, yo hadday tahay cuquudda lagu tabarucayo. Cuquudda lagu tabarucaya waa cuquudda aan beddelka ku dhisnayn ee waxa weeye sida marka waxa sadaqadda iyo waqafka iyo hibada iyo hadiyadda iyo waxa weeye markaa Wasiyada iyo dardaaranka, yacni ashyaada noocaasoo kale ah, waxa weeye waa cuquudu tabaruc baa la yidhahdaa. Waa cuquud marka waxa samafal ku saabsan, yacni marka oo cid loo samafalayo. Laakiin cuquud wax la isdhaafsanaya maha. Cuquudda qaarkoodna waxaa cuquudu mucaawadaat baa la yidhahdaa. Waxbaa la kala bedelanayaa oo markaa midba wax qaadanaya oo laba shay markaa la isdhaafsanaya. Haddii markaa waxa weeye shuruuddii markaa cuquuddaasi ay dhammaystiran tahay, mawaanic diidayaana meesha aynay oolin, ay ka wada maqanto, hal maanicoo diidaya aanu meeshaa oolin, waxa weeye waa asaxaysaa, waa asaxaysaa cuquuddaasi noocay doonto ha noqoto, ama cuquudu mucaawadaat ha noqoto ama cuquudu tabaruc ha noqoto. Dhaxalka laftiisa u kaalay. Dhaxalkii wuxuu leeyahay asbaab iyo shuruud buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka waxa mawaanic markaa dhaxalkii diidaya ayuu leeyahay. Sababta dhaxalku cidduu ku qumay waa in shuruuddii la wada helaa. Shuruuddu wax ku dhexli lahaa waa inay dhammaystiran tahay. Sabab dhirsigii waa inuu joogaa, sababtii markaa sharciga ahayd oo wax ku dhexli lahaa. Mar labaadkana shuruuddii waa inay dhammaystiran tahay. Mar saddexaadka mawaanicdii waa inay wada maqan tahay. Haddii markaa wax diidaaya markaa inuu dhaxlaa ay meesha yaalliin, sida diinkoodu inuu kala duwan yahay qofka markaa dhaxlaya iyo qofkii la dhexlayey, dee waxa weeye markaa dhaxal ma jirayo. Laa yatawaarasu ahlu millatayni shataa, laa yatawaarasu ahlu millatayni shataa. Yani nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba diimoodoo kala tagan cidda u ehelka ahi isma dhaxasho. Laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Muslimku gaalka ma dhaxlo, gaalkuna muslimka dhaxli maayo. Sababtii la isku dhexlayay meeshaba ha taalle, oo hadday doonaan marka waxa weeye ha noqdaan laba ruuxoo isqaba, ha noqdaan laba ruuxoo isdhalay, asbaabtii si kastaba ha u joogtee, sababtii lagu dhaxli lahaa iyadoo joogto, haddii marka waxa weeye maanic ishortaagaa dhaxalkii meesha uu yaallo, isma dhaxlayaan. Shuruudday isku dhaxli lahaayeen haddii meesha ay ka maqan tahay, hal sharti hadduu maqan yahay, iyadana dhaxalka iman maayo. Labada ruux waabay isdhexli lahaayeen, ha yeeshe waxaan la garanayn labada ka horraan intaan la garanayn. Doonni bay ku qarqoomeen, lama garanaayo ka hor nafbaxay lama garanayo. Ama waxa weeye markaa meel baa ku duntay, lama garanaayo keebaa horraan dhintay, lama garanayo. Hadday caynkaa tahay waxa weye dee isma dhexlayaan, yacni isma dhexlayaan. Waxa weeye iyagoo labaduba dhintay baan midnaba ka kale aan laga dhaxal siinaynin, waaye lama ogo, lama taxaquqin oo lama xaqiiqsan kanaa horraan dhinto kanaa ka nolol dambeeyey, yacni mid la og yahay maaha. Marka waa in asbaabtii dhaxalku ay meesha joogtaa. Mar labaadka shuruuddii waa inay dhammaystiran tahay uu ku dhaxli lahaa oo hal shardi aanu maqnayn. Mar saddexaadka waa in mawaanicdii meesha ka maqan tahay, wixii dhaxalka ishortaagayey oo u diidaayey inay isdhaxlaan waa inay meesha ka maqan tahay. Hadduu midkoodka kala dilo dee ma dhaxlayo. Alqaatilu laa yaris. Ka marka waxa weeye kuu dhexlayay dilaa ma dhaxlayo. Nikaaxii wuxuu leeyahay shuruud iyo arkaan iyo mawaanic buu leeyahy. Waa inay intuba dhammaystiran yihiin, mawaanicduna wada maqan tahay. Maanicii markaa guurka diidayay waa inuu maqan yahay. Shuruuddii arkaantina waa inay dhammaystirantahay. Shuruuddii arkaantina waa inay dhammaystirantah. Marka laga hadlaayo qisaasta iyo xuduudda iyo tacsiirada, kullu daalika cuquubaadkaas shuruuday leeyihiin, waxay leeyihiin mawaanic bay leeyihiin. Mawaanicdii diidaya waa inay wada maqan yihiin, shuruuddiina waa inay dhammaystirantah. Haddii kaleo marka hal shardi la waayo, waxay noqonaysaa marka waxa weeye cuquubadaa la fulin maayo, hadday tacsiir tahay, hadday xad tahay, hadday qisaas tahay, yani lama fulinayo. Maanic diidaya in marka waxa weeye la fuliyo qisaastii ama xuduuddii xad ka mida la fuliyo diidaya hadduu yaallana, iyadana markaa lama fulinayo. Maanicaasaa diidaya o ishortaagaya, maanicaas ayaa diidaya. Oo haddii marka waxa weeye masalan waalidku waladkiisa dilo, dee loo qisaasi maayo sida saxiixa ah. Hadda maaha waa u bannaantay maaha, uma bannaana, dembi kabaa'iro weyn buu galay, ya dembi weyn oo uu naar ku mutaysan karo ayuu markaa ku dhacay, oo iyadoo dilku aanu u bannaanayn ayaa mas'alada kale waxay tahay ma loo qisaasaya mise loo qisaasi maayo? Maya, loo qisaasi maayo. Laa yuqaadu alwaalidu liwaladih, yani waxa weeye waa maanic min alqisaas baa meesha yaalla. Hadda maaha dilku waa u bannaan yahay, ma aha, dilku ma bannaana, oo xataa markaysagaa iska daa inuu nafta ka jaree, yacni markaa dhaawacyo inuu u geystaan u bannaanayn oo nabarro u yeelo isagoo le waa edbinaya ayaan markaa xataa u bannaanayn. Wilaayaadka, wilaayada caamada ah iyo wilaayada khaaska ahi mid waliba waxay leedahay shuruud bay leedahay, mawaanic bay leedahay. Waa in shuruuddii dhammaystiran tahay, mawaanicdii waa inay wada maqan tahay. Qadaaga, shahaadada iyo markhaatiga, wakaalashada, kullu daalika shuruuddoodu waa inay dhammaystiran tahay, mawaanicduna waa inay wada maqan tahay. Haddii kale shahaadadii ma asaxayso.
Shuruuddii shahaadada lagu aqbalayay hadday maqan tahay, shahaadadaasi waxay noqonaysaa markhaatigaa uu furayaa midaan la aqbalayn. Waa in shuruuddii lagu aqbali lahaa dhammaystiranta. Maanic diidaya shahaadada in laga aqbalaa hadduu meesha yaallo, iyadana markhaatigiisa la dhegaysan maayo, la aqbali maayo, waa la tuuraya. Tawkiilka uu cid wakiilanayo waxay leedahay shuruud bay leedahay, mawaanic bay leedahay. Waa in mawaanicdu wada maqan tahay, shuruuddii waa inay wada joogtaa. Gaalaysiinta cid la gaalaysiinayo, lagu gaalnimo xukminayo, shuruud bay leedahay. Yani waxa weye istiifaau shuruud wa intifaa'i almawaanic meesha waa inay taallaa. Shuruuddii ruuxan lagu gaalaysiin lahaa waa inay dhammaystiran tahay, mawaanicdii diidaya gaalaysiintana waa inay meesha ka wada maqan tahay. Calaa kulli xaal, baabkan waa baab ballaadhan, baab ballaadhan weeyi. Waxaa laga qaadanayaa xukum kasta oo axkaamta shareecada ka mida waxa markaa uu ku asaxayaa in shuruuddiisu wada dhan tahay, arkaantiisa lala yimaado, mawaanicdiisuna wada maqan tahay. Wixii diidaya ishortaagay o dhan meesha waa inay ka maqan yihiin. Hal maanic hadduu joogo asixi maayo. Shuruuddiina hal shardi hadduu ka dhiman yahay asixi maayo. Arkaantii rukni ka mida haddii la waayo, isaguna la'aantii ma asaxayo. Marka waxaa laga qaadanayaa, yani markaa shay kasta waxaa loo eegayaa shuruuddiisi ma dhammaystiran tahay, mawaanicdiisu ma wada maqan tahay, cibaado ha noqdo ama mucaamalo ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Sidaas yadaa ayaa markaa laga qaadanayaa, qaacidaduna marka ay tilmaamaysaa. Alqaacidatu ataasica, qaacidada sagaalaad: alcurfu waalcaadatu yurjacu ilayhi fi kulli xukmin xakama ashaaricu bihi walam yaxuddah. Curfiga iyo caadada iyo sida loo bartay waa loo noqonayaa, xukun kastaa loogu noqonayaa oo curfiga lagu xukumaya, xukunkaasoo shaaricu uu xukumay, walam yaxuddahu, xad mucayanana aanu u yeelin. Waxaa lagu xadaynayaa curfigaa lagu xadaynaya, taxdiidkiisa curfigaa loola noqonaya. Shayga hadduu sharcigu xadeeyo, xadkuu sharcigu u dhigay bes baa la qaadanayaa, wax kale loo baahan maayo. Shaygii sharcigu aanu xadayninoo xad u yeelin oo la itlaaqay, taxdiidkiisa waxaa loola noqonaya curfiga. Waa laba mas'alo. Axkaamtii baa waxay u qaybsamaan qaar markaa waxa weeye xadkiisa iyo qadarkiisa iyo sida uu noqonaayo tafsiilkiisoo dhan sharcigu u caddeeyey, sida axkaamta badan ee shareecada ee cibaadaadka masalan, yacni salaada, zakada, soonka, xajka, kullu daalika sharcigu waa xadiday, xad mucayan uu leeyahay, sida uu sharcigu u xadidaa loo raacaya. Waa tusaale ashyaadaynu sheegnay. Yacni shaygii markaa xad sharcigu u yeelay, noocuu doonaba markaa ha ahaadee, xadka uu sharcigu u yeelay bes laga gudbi maayo, xadkaasaa la qaadanaya, saasaana loo aqbalaya, loogu camal falaya. Ashyaada qaarkoodoo sharcigu aanu xad mucayana u yeelin, ayna yihiin dadku waxay yaqaaniin oo ay ku mucaamilaan, curfiga iyo caadada sida loogu yaqaano baa loogu camal falaya, wax sharciga ka hor imanaya haddaanu ku jirin. Wixii sharciga ka hor imanaya ee sharcigu diiday waa reeban yihiin oo waa ka hadhayaan. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart. Shaygii sharciga khilaafaa wuxuu noqonayaa marduud. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ashyaa badan bay soo aroortay iyadoo laynoo sheegaayo in markaa sida macruufka ah loo sameeyo, sida wacaashiruuhunna bilmacruuf, waxaa kula dhaqantaan si macruufa kula dhaqma. Sida macruufkii waa sida wanaagsane la yaqaano oo sharcan wa caqlan sida macruufka ayaa markaa lagu dhaqmaya. Waamur bilcurfi, curfiga amar. Curfigu waxa weeye waa kaas markaa loo bartay ee sharciga aan ka hor imanayn. Curfiga hadduu yahay curfi khaati ah, curfi sharciga ka hor imanaya hadduu yahay, wuxuu noqonayaa marduud. Laakiin curfi aan sharciga ka hor imanaya hadduu yahay, wuxuu noqonayaa maqbuul, mid la aqbalayuu noqonaya. Saas aawadeed nusuusta waxay kala baxeen culammadu qaacido odhanaysa alcurfu muxakam, curfiga isagaa xakam laga dhigaya. Alcurfu muxakam iyo alcaadatu muxakama qaacidada odhanaysa min alqawaacid alkuliyati alkubraa, qawaacidda guud ee weynaanshaha badan bay ka mid tahay. Oo culammadu waxay u qaybiyaan qawaacidda laba qaybood, waa alqawaacid alkuliyatu alkubraa iyo alqawaacid alkuliyatu hayru alkubraa. Qawaacidda guud ee weynaanshaha badan, qawaacidda guud ee weynaanshaha badan waa shan qaacido. Shan qaacido ayaa waxaa la yidhaha alqawaacid alkuliyatu alkubraa, waana qawaaciday isla ogol yihiin madaahibtu. Waa qaacidada alumuuru bimaqaasidiha, iyo qaacidada labaad ee alyaqiin laa yazuul bishak, iyo qaacidada saddexaad ee almashaqatu tajlibu ataysiir, iyo qaacidada afraad ee addararu yuzaal, dhibta waa la zuuliyaa, iyo qaacidada shanaad oo ah alcurfu muxakam. Shantaa qaacido waxaa la yidhahdaa alqawaacid alkuliyatu alkubraa baa la yidhahdaa. Waxaana loo yidhi alqawaacid alkuliyatu alkubraa, qawaacid fara badan oo kalea soo gudagelaysa, masaa'il fara badanoo waa ku xarunaysa. Marka waa ka waasacnimo badan yihiin qawaacidda kale.
Qawaacidda shantaa ka soo hadhayna waxaa la yidhahdaa alqawaacid alkuliya hayru alkubraa, qawaacidda kulliga ah ee iyaguna guud ee kuwa sii weynaanshaha badan aan ahayn. Waa wixii shantaa qaacide ka soo hadhay ayaa noqonaya hayru alkubraa noqonaya. Marka qaacidadan alcurfu muxakam ama alcaadatu muxakama waxay ka mid yahay qawaacidda sii weynaanshaha badan buu ka mid yahay. Meelo badan waa ku soo aroortay macruufka iyo curfiga iyadoo laynoo sheegaayo, oo dumarka marka la yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, si macruufa kula dhaqma, mucaamaladii wanaagsanayd ee la yaqaanay in lagula dhaqmayo ayaa laga qaadanaya. Masruufka xataa wax la masruufayo waxaa laynoo sheegay in macruuf lagu xadaynayo, wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Tamtiica xataa talaaqa gabadha waxaa lagu jecsimaya lasii siinaayo haddii meher loo qadaray ayna jirin, wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf, macruufkii baa lagu qayday. Walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Marka macruuf aad bay u soo noqnoqotay. Khudi maa yakfiiki anti wawaladaki bilmacruuf. Marka waxaa laga qaataa curfiga in wax lagu xadaynaya laga qaataa. Sidaas aawadeed samafalka labada waalid loo samaynayo iyo qaraabada iyo jiiraanka iyo wanaagga loo samaynayo waxaa loo noqonaya curfiga wixii ku ah wanaag ayaa markaa soo gelaya. Ixsaanka khalqiga o dhan loo samaynayo waxaa soo gelaya wixii ixsaan markaa curfi ahaan loo yaqaano ayaa soo gelaya haddaanu sharciga ka hor iman. Ina Allaha kataba alixsaana fi kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla waida dabaxtum faaxsinu adibxa. Marka ixsaanka layna amrayo wuxuu noqonayaa in curfiga loo eegayo. Wa quluu linnaasi xusna, hadalka wanaagsan la odhanayo curfigaa loo eegaya. Waqul licibaadi yaquulu alatii hiya axsan, curfigaa loola noqonaya. Kullu macruufin sadaqa, wax kastoo macruufi waxa weye waa sadaqo. Saas aawadeed ashyaa fara badan waxaa xadaynaya curfigaasaa xadaynaya. Xataa marka laga hadlayo waalid inkaarnimada, xadka waalid inkaarnimada muxuu ku dhacaya? Waxay culammadu yidhahdeen curfigaa lagu xadaynaya. Waatuu naadimku yidhi xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab curfan liummin kaana daaka aw liab. Yacni xadka cuquuqu wuxuu yahay oo lagu xadaynayaa waa wixii cadhada kicinaya, curfi ahaan cadhadii ku kicinaya marka hooyadii ama aabbihii oo uu ka cadhoonayo, odhaa ha noqoto, ficil ha noqoto, wuxuu noqonayaa markaa inuu cuquuq yahay. Ila cuquuqii xad mucayana looma yeelin, alcurfu muxakam, curfigaa loola noqonaya, curfiga ayaa loola noqonaya. Mucaamalaadka xataa ka dhaxaysa dadka marka waxa cuquudda gelaya ee wax kala iibsanaya ama waxa weeye markaa caqdiyadu dhex marayaan, waxay markaa curfiga ayay markaa eegayaan, curfiga ayay ku soconayaan. Wixii aynay sheegin si khilaafsan curfigii baa lagu xambaaraya. Alfaadda wixii loo yaqaanay curfi ahaan ayaa marka waxa lagu xambaaraya. Qabdigu wuxuu ku dhacayo goormaa la odhanaya maalkii qabdi buu ku sameeye waa qabsaday, goormaan la odhanayn, curfigaa loo noqonaya. Waatuu markaa odhanaya Ibnu Cuthaymiin wa kullu maa ataa walam yuxaddadi bisharci kalxirzi fabilcurfi ixdudi. Wax kastoo yimi oo aan sharciga gudihiisa xad loogu yeelin, sida xirsigoo kale, xirsulmisliga, sariqada marka laga hadlayo tuugada, waxaa sharti ah maalkaasi waa inuu ahaa maal marka ilaashan oo maxruus ah oo isagoo kale meesha lagu ilaaliyo waa inuu ku ilaashanaa. Marka xirsi maxaa noqonayaa? Curfigaa loo noqonaya, curfigaa loo noqonaya. Maal kastaba meel baa markaa curfiga loo barto in lagu ilaaliyo. Dahabkii meel baa la geshaa oo curfi u ah in markaa la odhanayo waa xafidan yahay markuu halkaa ku jiro. Lacagtii saas si la eg, xoolihii marka waxbaa curfi ah, xoolaha waa inay xere ku jiraan oo kale, waxa weye markaa waxay yihiin waa maxruus. Laakiin dahabkii ama lacagtii haddii xerada la dhigo oo lagu oodeeyo, dee waxa weye curfi ahaan looma baran markaa xerada in la dhigo, yacni xirsu misli ma aha. Laakiin haddii khasnad la geliyo oo lacagtii markaa khasnadda lagu rido, waxay noqonaysaa marka waxa waa maxruus, xirsi bay ku jirtaa. Marka sariqadii waxaa loo shardinayaa maalkaasi la xaday waa inuu yahay mid laga xaday min xirsi mislihi, waxa isagoo kale lagu xafido waa inuu ku xafidnaa, dabeedna halkaa lagala soo baxay, waa in halkaa lagala soo baxay. Cuquuddii yani waxa weeye waxaa la eegayaa yani qabuulkii iyo iijaabkii baa la eegaya. Raalli ahaansho ayaa laynoo sheegay sharciga, raalli ahaansho ayaa laynoo sheegay. Iibkii waxaa la sheegay waa inuu taraadi ku dhacaa. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum, ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Waa in markaa labada daraf isaga raalli noqdaan. Labada daraf inay isaga raalli noqdeen waa arrin khafi ahe, say lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaanaya wixii ku tusinaya ee curfan lagu garanayo. Marka fuqahadu markay leeyihin qabuul iyo iijaab, waxay leeyihin qabuulkiiyo iijaabku waa wixii markaa lagu garanaayey, yani taraadiga lagu garanayey.
Curfi ahaanna waxaa la bartay marka la isaga raali noqdo in qabuulkiiyo iijaabku dhacaan, qabuulkiiyo iijaabku inay dhacaan. Xadiiskii Ibnu Maajahna waa ka sheegaya inama albaycu can taraadin. Marka sharcigii taraadi buu sheegay. Taraadigiina waxaa lagu xadidayaa ama qabuulkiiyo iijaabka qawliga ah ama qabuulkiiyo iijaabkiiyo isu dhiibka mucaataadka, yacni curfi ahaan taasaa lagu xadaynaya. Taas baa waxay noqonaysaa, waxay tahay tii loo bartay in lagu garanaayo taraadigii, in laysaga raalli noqday oo kanna intaa inuu siiyo, kanna intaan inuu siisto, ay labaduba ku raalli noqdeen. Waxaa lagu garanayaa yani markaa qabuulkii iijaabka. Ya ama culamada qaar siday ku darayaan bayculmucaataa, isu dhiibka laysu dhiibo oo kanna lacagtii bixiyo, kanna marka waxa badeecaddii dhiibo oo uu qaato ka kalena. Waxay eegayaan raalli ahaanshihi saasuu ku dhacay ayay eegayaan, saasuu ku dhacay bay eegayiin. Madaahibta qaarkood waxay leeyihiin mucaataadku ma asaxayo, bayculmucaataa. Bacdu almadaahibna waxay leeyihiin ashyaada yaryar buu ku asaxaya, sida marka mutaakhiriinta shaaficiyaduba ay yidhahdaan. Yani hadduu shaygu yar yahay, yani mucaataadku waa ku asaxaya bayculmucaataa, lakiin hadduu wen yahay ilaaba ilaa waa in markaysaa lagu lafdiyaa oo odhaahdii qabuulkii iijaabkii la helaa, wahaakada. Hadda masalada fiqiga marka waxa weye ma taxqiijinayno, waxaynu ka hadlaynaa uun yani in marka qolo waliba curfiga u noqonayso ahlucilmigu oo ay leeyihiin curfigii baa loo eegayaa oo marka waxa lagu xukumaya. Marka la tilmaamayo ciddii ammaano loo dhiibtay, asalku waa inuu yahay inuu amiin yahay weeye, waa inuu ammaano leeyahay. Ammaanadan looma dhiibteen haddii markaa loo qabo inuu khaa'in yahay. Saas aawadeed hadduu yidhahdo waa baaba'day ama gurigaa ku gubtay, gurigiisiyo gubtay masalan, waxa weeye ma qaandhibayo. Wixii aan tafriid iyo tacaddi aanu markaa ku dhicin isagu ma qaandhibayo. Tuug baaba u soo dhaco, wixiisii iyo waxanba isku qaatay. Ya waxa weeye tan noocaasa haddaanu mar markaa la odhan waa ka gaabiyey oo nooc tacaddi uu la yimi oo siday ahayd inuu sameeyo ma samaynin, siday ahayd inuu ilaaliyo uma ilaalin, haddaan taas markaa aynay sugnaan, waxay noqonaysaa asalku inaanu qaandhibayn. Inuu markaa tacaddi iyo tafriid la yimi oo ka gaabiyeyna waxaa loo noqonaya curfiga ayaa loo noqonaya, curfigaa loo noqonaya. Qabdiga marka laga hadlayo, shayga qabdiga noqonaya iyo shaygaa noqonaya curfigaa loo noqonaya. Shayba waxbaa qabdi u ah, waxay ku kala duwanaanaysaa xoolaha kala duwan. Ashyaada qaarkood wixii markaa manquulaada waxaa qabdi u ah inuu markaa dee naqlisto oo rarto, yani wixii markaa uu kaxaysto. Hadday yihiin wax markaa hanti maguuraana, waxaa qabdi u noqonaya attakhliya, in kan iibiyey waxa ka yaalla inuu ka qaato, furayaashana isagu la wareego. Taasaa markaa waxaa qabdi u noqonaysa, curfigaa loo noqonaya, curfigaasaa xadaynaya. Marka laga hadlayo shaygani waa cay iyo ma aha, waxaa loo noqonaya curfiga, curfiga ayaa loo noqonaya. Oo wixii dadku ay ku tiriyaan inay cay tahay baa cay noqonaya. Masaloo kale masaa'il baa ku xidhan, yacni rasuulka in la caayo sala allahu aleyh wasalam ama shay sharciga ka mida in la caayo, maxay ku dhacaysaa? Waxay dadku cay u yaqaaniin baa cay noqonaysa, waxay dadku ku tiriyaan inay cay tahay. Shaykhulislam Ibnu Taymiya waa ku sheegaa kitaabkiisa Assaarim almasluul, maa caddahu nnaasu sabban yakunu sabban. Waxay dadku ku tiriyaan inay cay tahay cay bay noqonaysa, waa cay inay taa la xisaabinaya. Waxaynay markaa cay u aqoonna cay noqon mayso, waa curfigii loo noqonayo wey, waa curfigii wax lagu xukumayo, noocaasuu noqonaya. Awqaaftii ashyaadii la waqfay haddii shuruuddoodii la garan waayo oo beri hore la waqfay oo shuruudday u dhigeenna aan la garanayn iyo meeshay yidhahdeen ku bixiya, markaa lafteeda waxaa loo noqonaya curfiga. Curfiga loo noqonaya waxa weye marka hore wuxuu noqonaya alcurfu alkhaas. Curfu alkhaas waa maxay? Shaygii awqaaftan waa horaa la waqfay, cid baa gacanta ku haysay, ciddaasaa markaysaa si u bixin jirtay mucayana oo meelo gaaro oo markaysaa awqaafta meelaha lagu bixiya ka mida ayay ku bixin jirtay, gacanku haynteedana waa lahayd. Shuruuddii la garan maayo, ma waxa la yidhi masaakiinta ku bixiya oo siiya, ma waxa la yidhi socotada iyo fuqarada ku bixiya, ma waxa la yidhi marka waxa weeye talabatulcilmiga marka waxa weeyaan yani ku sarfiya miyaa la yidhi, ma waxa la yidhi agoonta marka waxa weyan yani ku bixiya oo agoonta ku masruufa. Yani nooca marka la yidhi macaan baa laga dhigay, yani shuruuddii la garan maayo, ciddii waqaftay shuruudday u shardiday la garan maayo. Laakiin waxaa la arkay si mucayana iyadoo loo bixinayo oo awjuh khaasa iyadoo lagu bixinayo ayaa la soo gaadho oo dadka marka waxa ay iska soo dhaxleen oo kuwa joogaana ay yidhahdeen kuwii naga horreeyey sidaasay ku bixin jireen. Waxaa la odhanayaa sidii baa loo daynaya. Cidda gacanta ku haysana waxaa la odhanayaa waa ciddii markaa loo dardaarmay unbay markaa farac ka tahay, jihadii loo dardaarmay inay hayso baa lagu xambaaraya. Siday ku bixinayaanna sidii loo waqfay inay ahayd, sidii lagu waqfay inay ahayd siday ku bixinayaana ayaa laga soo qaadaya. Waa curfi khaas baa la odhanaya, curfigii khaaska ahaa ee awqaaftani lahaayeenoo loo noqday weeye.
Waa nooca la yidhaha istisxaab maqluub ay yidhahdaan usuuliyiintu. Waa istisxaab la dabagediyey. Istisxaabka maxaa la yaqaanay? Yacni shayga waxa weeye siduu yacni cadamkiisa la istisxaabayo lalahaa, marka waxa weeye maadaama xukum aan loo haynin ku yimi, ibaaxadii asliga ahayd baa la weheshanayey. Markaasaa la odhanaya yadii baa baaqi ah, daliil ka naqliya haddaan lahayn. Halkan waa maxay? Si mucayanoo jirtaa la arkay oo la soo gaadhay oo awqaaftii lagu sarfinayo, beertan la waqfay, yacni riiceedii iyo wixii ka soo baxayey lagu bixinayo. Waxaa la odhanayaa sidan hadda marka ay u bixinayaan haddaynay ahaan lahayn sidii markii hore loo waqfay, haddaynay ahaan lahayn sidani ma jirtiin. Sidanna hadda way jirtaa. Marka sidan hadda jirtaa waxaa lagu xambaaraya inay waagii horena sidii jirtay tahay. Waa istisxaab maqluub. Marka calaa kulli xaal curfi khaasa ayay noqonaysaa in marka waxa weeye loo noqday, ama curfiga caamkaa loo noqonaya haddii curfiga khaaskaa la waayo. Curfiga khaaskaa waa la waayo, wuu idiraabay, ya waa la kala garan waaye. Curfiga caamka awqaafi leedahay baa loo noqonaya. Maxaa wax lagu waqfaa? Taasaa marka waxaa la odhanaya. Waa tidhahay almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Shaygii curfi ahaan loo bartay ee loo curfi ahaan lagu og yahay waxay ka dhigan tahay sidii in shardi ahaan la shardiyey. Iminka dadka waxa weye wax kala iibsanaya, haddii waxa weeye ashyaada qaarkood aynay shardi sheegin laakiin curfi mucayana ay leedahay, curfigii baa lagu xambaaraya, curfigii ayaa lagu xambaaraya. Masalan oo kale waxaad ka soo qaaddaa haddii ay dadku isla yaqaaniin alaabta culus ninka markaa laga iibsanayaa inuu xamaalka isagu qabo, waa tusaale. Haddii sidaasoo kale curfi ahaan dadku isla yaqaaniin, hadday jirto weeyi, hadday sidaasoo kale dadku isla yaqaaniin oo agtooda macruuf ka tahay, waxaa la odhanayaa yaanu sheeginba in xamaalka adigu aad qabtee, xamaalka adaa qabaa la odhanayaa haddii aanad shardisan khilaafkeeda. Hadday saasi macruuf ahayd, macruufkii baa lagu camal falayaa shardi khilaafsan haddii la waayo. Almacruufu curfan kalmashruudi shartan. War kuma dhawaaqinba, yaanu ku dhawaaqina, waxay ka dhigantahay saas. Marka la yidhi waxa la helo luqadada ha la yaboohiyo, oo neefkii baadida ahaa, neef adhiyoo kale hadduu lumo oo uu baadi yahay, ha la yaboohiyo muddo sannada. Muddada sanadkaa intuu yaboohinaayo curfigaa la eegaya. Macnaheedu maaha markaysagaa inaanu markaa waxa marnaba saacad kasta inuu ku dhawaaqayo afka aanu ka dhigayn. Waxaa la eegayaa curfiga ayaa la eegaya, waa bixasabi alcurf. Intaa dabadeed hadduu markaa waxa weeye waayo ciddii lahayd, neefkii adhiga ahaa waa mulkinaya, isagaa yeelanaya. Dadka la yidhi ha la masruufo, hadday zawjaad yihiin iyo hadday ubad yihiinba iyo hadday qaraabo yihiin iyo hadday addoommo yihiin, waxaa loo noqonaya curfiga. Khudii maa yakfiiki anti wawaladaki bilmacruuf wacaashiruuhunna bilmacruuf. Zawjaynku waxay ku macaamilayaan dhexdooda, hadday tahay odhaah iyo ficilba, waxay u noqonayaan curfiga. Alcushratu altayiba maxay ku dhacaysaa? Curfiga xadidaya. Wax kastoo marka waxa loo yaqaano inuu markaa yahay cushro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan inay tahay baa la ictibaarinaya. Waxay aan curfi ahaan loo aqoonna ee dhaqan xun in loo yaqaano, dhaqan xun baa lagu ictibaarinaya. Wahaakada gabadha dhiigga dhabar furanka leh waxaa laynoo sheegay waqtiyada qaarkood curfigeedii khaaska ahayd inuu noqonayso. Tadacu asalaata ayaama aqraa'iha, taxayadii 6 ayaam aw 7 ayaam, waa curfigeedii khaaska ahayd ee u noqonayso. Marka la yidhahdo caadadii dumarkeeda ha u noqotana, waxay noqonaysaa curfi caama inay u noqonayso, noocaasay noqonaysa. Ashyaada ceebaha iyo kedinta iyo ku saabsan waxaa loola noqonaya curfiga. Shaygaasi ceeb ma yahay mise maaha? Mucaamalaadkii waxay dadku mucaamilayeen, shayga lagu tiriyo inuu ceeb yahay ama qabni yahay ama kedin yahay ama qish yahay, xukunku sidii buu markaa ugu xidhmaya, sidii ayuu ugu xidhmaya. Ashyaada la qaandhabayo yadana waxaa loo noqonayaa yani markaa curfigaa loo noqonaya. Oo ashyaada marka waxa weeye qiimaha lehee marka waxa weeye la qaandhabayo, dee qiimo ahaan waxa loo yaqaana curfiga ah baa lagu qaandhabaya. Ya shaygii misliga ahaa shay la mida ayaa lagu qaandhabaya, inaa'un biinaa. Shaygii qiimiga ahaa ee la qiimayn jiray mutaqawamka ahaana qiimihiisa loo yaqaanaa lagu qaandhabaya, qiimihiisa loo yaqaano ayaa lagu qaandhabaya. Gabadhii la meheriyey oo iyadoo ninku aanu u tegin uu ka dhintay, wax meherana aan loo magacaabin, mufawaday ahayd, xaalka caynkaasa waxaa loo celinayaa mahrulmithli. Iyadoo kale dumarka ah ee qaraabadeeda ah sida khaalibkee lagu meheriyo oo kale iyadana loo soo qaadaya. Lahaa mithlu mahri nisaa'iha laa waksa walaa shatar. Waa curfigii loo noqonaya, waa curfigii oo loo noqonaya. Meher waaba la magacaabay, laakiin waxay noqotay waxa la magacaabaa wuxuu yahay wax faasidaan bannaanayn. Xaalka noocaasna wuxuu noqonaya markaa mahrulmithli in loo noqonayo, saasuu noqonaya, saas ayuu noqonaya.
Masalan, ninkii waxa weeye waaba la kiraystay, mushqaayadada waa ku siin doonaa, ii shaqey buu ku yidhi, ujradaada waad leedahay, tabarruc may ahayn. Ama ujro waa la magacaabay, ujrada la magacaabaa mid xaaraana ah aan bannaanayn, amaba lama magacaabin oo lama yani markaa xadidin intay noqonayso, curfigaa loo noqonaya. Shaqadaasoo kale iyo farsamadaasoo kale isagoo kale wuxuu ku qabto ayuu yeelanaya. Calaa kulli xaal, qaacidaduna waa qaacido guda ballaadhan, masaa'il badan baa saa u soo gelaysa, baabkeeduna waa ballaadhan yahay. Marka qaacidadu waxay tahay alcurfu muxakam, alcaadatu muxakama. Curfiga ayaa xakam laga dhigaya, isagaa wax lagu xukumaya. Waxaa haddaba xusid mudan marka la tilmaamaayo curfigii in la ictibaarinayo shuruudaa loo dhigayaa. Shuruudaha waxaa ka mid a curfigaasi waa inuu yahay ima an yakuuna mutaridan aw ghaaliban, waa inuu yahay curfi mutarida oo aan iskhilkhilaafin oo mar walba sidaasuun aho, dadku sidaasoo keliya mooyaane si kaleba aynu isticmaalin. Ama waa inuu yahay mid haalibah, si kale waa jirtaaye laakiin sidan baa tiro badan. Ya curfigii waxaa la ictibaarinayaa hadduu ama mutarid yahay ama uu haalib yahay. Hadduu labadaa mid noqon waayo wax ka soo qaad ma leh. Innamaa yuctabaru alcurfu ida itarada aw ghalab. Curfigii ama caadadii waxaa la ictibaarinaya hadduu mutarid noqdo, iskhilkhilaafiba waayo oo mar walba saasun loo isticmaalay, ama uu noqday haalib. Laakiin hadday labada geesood isleeg tahay, waxay noqonaysaa cibro inaanu lahayn, tacaarada fatasaaqata kaan laa curfa, sidii curfi inaanu jirin ba ka dhigantay. Hadduu qaliil yahayna oo sida kale ka badan tahayna cibro male markaana oo wax ka soo qaad male. Shuruudaha kale loo shardinaya waxaa ka mida waa inaanu sharciga ka hor iman, oo culammadu waxay yidhahdeen kullu curfin warada asharcu bikhilaafihi fa huwa hayru muctabar. Curfi kasta oo sharcigu ku soo arooray khilaafkiisa cibro male, wax ka soo qaad male. Haddii nas ama ijmaac loo hayo khilaafkiisa, wuxuu noqonayaa inaan wax ka soo qaad lahayn buu noqonaya. Shardiga kale waxaa la shardinaya haddii curfigan oo kale marka uu ku saabsan yahay mucaamalaad cuquud oo kale uu ku saabsan yahay, oo cidi ama ay wax kala iibsanayso ama wax la mida, haddii sida curfiga lagu yaqaano si khilaafsan cidi shardisatay, shardigaasina sharciga aanu ka hor imanayn, iyadana markaa curfigii lama qaadanayo, oo shardigan baa meesha ka saaray, shardigan ayaa meesha ka saaray. Laakiin shardigu hadduu shareecada khilaafayo wax ka soo qaad ma leh. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatilu wain kaana mi'ata shart. Waxaa kaloo loo shardiyaa curfigaasi waa inuu yahay mid waxa weeye markaa mucaamaladan ka horreeyey, waa inuu yahay weliba muqaarina la aho ku lamaan. Afartaa shardi marka la wada helo, waxaa loo jeedaa curfigaasi waa inuu yahay mid markaa shaygan mucaamaladaa ka horreeyey, mar labaadkana muqaarin lahoo ku lamaan, oo curfi inqitaacay oo go'ay waa inaanu ahayn, curfi dib ka soo darriyeyna waa inaanu ahayn. Marka taana waa loo shardinaya. Shuruudaha caynkaasay culammadu u shardiyaan yacni curfiga ictibaarkiisa. Ashyaada curfigu soo gelayo abwaab badan buu gelayaa curfigu. Xataa marka laga hadlayo culammadu aksarulxayd iyo aqalulxayd iyo aqalunifaas iyo aksarunifaas iyo muddada marka waxa weeye uurka inta ugu badan iyo inta ugu yar iyo yacni markaa da'da markaa gabadhu ay noqonayso mid markaa dhashii ka quusatay ay noqonayso iyo yacni marka waxa weye umuuraha caynkaasa, waxa weeye curfigii umuuraha maqaadiirta ah curfigii waa loola noqdaa. Curfiga waxyaalaha loola noqdo ayay ka mid tahy. Marka ashyaa badan ayaa curfigu markaa gelaya, qawaacid yacni hoos imanaysaana waa jirtaa. Marka baabkani sidaas yadaa buu u guda ballaadhan yahay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.